Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogto waxaan ileenahay maalin wanaagsan, maalintu aanay wacnaato. Waa walaashaa Nimca Nuura oo mar labaad mar saddexaad kaa codsanaysa, fadlan subscribe haddaan noo ahayn, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Asxaabi, maasha Allah, isoo dhaha. Ayaamahan waa idinkaa arkaya videoyada, maasha Allah, isa soo daba daadanaya. Horta qofka bini-aadanka fursad markuu helo inuu fursadiisa ka faa-iideysto aad bay u muhiim tahay. Marka aada hooyo tahayna fursadaha jaanis baad ku sugtaaba, ood adigoo maad aragtay waad sii xisaabsataa fursadaha aad haysatid. Ciiddii waxaana la fasaxay 9 beri, ciyaalka iskuulka 9 beri waa la fasaxay, 9 cisho iyo guriga joogeen. Isniinta ayaan bilaabayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Programkayga ciidana wuxuu ahaa inaan ciidan guriga aan ku ciidno oo meelba aan aadin ayay ahayd. 9 beri iyo maad aragtay maxaadaanay 9 cisho iyo maad aragtay gurigii dee joogno, meel baanu aadayn. Maasha Allah, waa fursado calaashaan dahaba. Hooyaduna waxay fursad ka daydaa maad aragtay marka ciyaalka iskuulka lasoo fasaxo ama markay iskuulka ka fadhiyaan, waa mararka maad aragtay aan nasano, maad aragtay maxaadaanay waqti aan helno. Talabaadna sodohday aniga waa jaarkayga, waa wareega iga dambeeya. Faamiga sodohday baa u weyn. Hadday jaar ah tahay sodohday baa u weyn, haddii ay tahay faamiga odagayga sodohday baa u weyn. Marka ciidii dadkan waxay sameeyaan, qofka weyn baa lasoo booqdaa. Marka afartii beri ee maxaadaan ciidda ugu horeysay sodohday baa lasoo booqanay, hadday faami tahay, hadday jaar tahay, hadday maad aragtay baa lasoo booqanayay. Anaguna iyadan yaan caawinaynay dadka imaada, maad aragtay maxaadan soo dhaweynayno, sharaab iyo wax la siinay, cuntooyin la siinayay. Fursado fiicanna waan ka helnay oo maad aragtay lacago ayaan walaahi soo urursanay, maasha Allah. Ilmihiina wuxuu helay fursad uu maad aragtay haqal ciid uu ku helo ayuu helay sanadkan. Anagu waxaan sameynaa ciid darsoon, maalinta ugu horeysa sodohdaa lasoo ciidnaa ilaa iyo habeen. Ilmaha markaa haqal ciid wuxuu helayaa waxay ayeedood siisay iyo waxay adeerkood iyo idadood siiyeen, iyo anigii aabahoodna waxaan siinaa hadyado. Intaasayba arki jireen. Maalinta labaad anagu banaankan u bixi jirnay oo maxadan waan soo ciidi jirnay, laakiin sanadka way ka duwan tahay. Gurigii baan dhex joognaa, 9 beri baa nala fasaxay. Afartii cishe ugu horeysay guriga sodohday nagama dheero ayaan subaxdii aadaynay, habeenkii aan ka imanaynay. Martida u imanaysaan maxaadaan dee soo dhaweynaynay oo de maaragtay aan siinaynay sharaabka. Marka ciyaalku waxay heleen xaqaa ciid badan bay arkeen, waxay heleen maxadaana qasacadahoogii lacagahay ku urursanayeen way buuxsameen, qasacad kale soo qaateen ay lacagihii ku bilaabeen. Ayaguna fursadaasay heleen. Ana fursad waxaan helay inaan videoda kusoo badsado oo videoda soo duubto ayaan helay. Waxaan ka faa-iideysanay aniga caruurtiiba maad aragtay fursadda ciidda, maasha Allah. Ciideedii khayr bay noo noqotay ciidda, maasha Allah. Waxaan kula wadaagayaa ilmaha ajaanibka nooca uu yahay. Ilmaha ajaanibka waa ilmo cabsi badan, su-aalo badan, waa ilmo fikir badan, wuu fikiraa ilmaha ajaanibkii. Ilmaha ajaanibka hooyadu ku maqan yahay, waa ilmo kugu maqan, hooyada ayuu ku maqan yahay, aabaha ma ahin, hooyadu ku maqan yahay. Su-aalu adig ku weydiinayaa, markastiba aduu ku rabaa, markastiba aduu wax kaa weydiinaya, waxa yaruu dareemaba aduu kuu imanaya uu ku weydiinayaa. Ilmaha Soomaaliga wuu ka duwan yahay ilmaha ajaanibku. Ilmaha Soomaaliga isagoo de markuu weynaado, ilmuhu markuu dee soo korayo maad aragtay wuu isbebedelaa, oo ilmuhu maad aragtay maskaxdiisa kolba waxaa kusoo dhacda su-aashuu ku weydiina: "Hooye, maxay saa ku noqotay? Hooye, maxaad hane?" Marka ka tira "Ilaahay ka cabso, Ilaahay halkuu joogaa?" Wuu ku weydiinaya. Ilmihii maskaxdiisii baad arkaysaa maxaad inuu dee maad aragtay ilmihii marka ugu horeysu soo dee barbaarayo, soo weynaanayo, waxaad Ilaahay inaad ku tirahda "Ilaahay ka cabso, waxan waa xaaraan." Marka ilmihii wuxuu ku weydiinayaa: "Xaaraan maxay ka dhigan tahay? Ilaahay halkuu joogaa? Maxaad hane Ilaahay muxuu igu sameynayaa?" Maskaxdiisiiba maasha Allah soo dee maad aragtay weynaanaysa. Ilma waa ilmo caafimaad qaba oo awlaadda oo dhan taa way iskala siman tahay, laakiin ilmahan ajaanibka taa way ka duwan tahay. Wuxuu arkaba wuu ku weydiinayaa. Waqtiyay bilaamata haddaba ilmahan ajaanibka inuu maad aragtay cabsidan uu dareemo, su-aalahan badan, inuu hooyada waqti waliba? Waqtigay bilaamataa? Waa waqtiga ilmuhu iskuulka uu bilaabo ayay bilaamataa. Waayo waqtigan kale ilmihii da aduu kula joogaa. Ilmihii markuu bulshadii uu galo maalin oo dhan kaa maqan yahay, waxyaalo kala duwan buu soo arkayaa. Aniga gabadhayda weyn iskuulkeyga ugu horey koowaad Waan kasoo bedelay iskuulkii dhanaa baan kasoo bedelay. Waxaana uga soo bedelay markaan aniga iskuulkii ilmihii aan u doonaba, aniga qof madow baan ahay, aabihii ilmihii shaquu tegayaa, ilmihii anigaa iskuulkii geynaya, anaa ka keenaya. Hooyooyinkii ubadkii kale, ardaydii kale hooyooyinkood way cadyihiin, aniga laakiin midabkayga waa madow. Marka ilmahaygii aniga igu faraxsanaa markii hore, markuu bulshadii ciyaalkii dee uu dhex galay, markay ciyaalkii arkeen inaan anigii madow yahay, ilmihii waxaa galay uqdad baa galay. Ilmihii iskuulka markaan u doona waxaan arki jiray ilmihii maad aragtay wax kasii yihiin. Aniga waan dareemi jiray markaste, waxaan sameyn jiray anigu ilaa hadda aan sameeyaa inaan maad aragtay dadkan maad aragtay aan ku dhex noolahay, anigu waan u dhawaadaa dadkan baan la saaxiib ahay, dadkan baan aada u xidhiidhiyaa 100%, si maad aragtay ubadkaygu farxad ay u helaan. Bila-aadana waan nahay inaguba, haddii aan Soomaali nahay, qof kale ajaanib hadduu nagu dhex jiro waan ka sheekaysanaa. Maalin maalimaha kamida faami baa aniga iga hadal hayay, ilmahayga iskuulka la dhigta yaa gurigooga igu hadal hayay, oo de maad aragtay waxay lahaayeen gabadhaas waa Soomaaliyeed, sadaqad baan bixinaynaa, gabadhaasi cid Soomaaliya ha noo soo hesho, Soomaalidu maad aragtay biyo la-aan baa dishaa, gaajaa dishaa, nafaqad adu waxada noogu sheega. Taasi ma ahayn wax maad aragtay iminka noogu horeysa ma ahin. Gurigii ay ku lahaayeen ilmahoogii baa maqlayay. Markuu ilmihii galaaskii uu tegay, gabadhaydiibuu ku dhahay ilmihii, hooyaday, hooyada ciddooda ayay maxaadaanay sadaqad siinaysaa, ay biyo u sameynaysaa, ay maxaadaanay dakhtara dadka xanuunsanaya, aduu waxyaala caynkaaya. Ilmihii markaan u tegay iskuulka, ilmihii igu soo caymadi jiro soo gaabsanay markaan arkay ilmahayga, marka aan la sheekaystay ilmahayga, markuu su-aale i weydiiyey, markuu ilmahayga maxaadaanay sheekada uu ii sheegay, xitaa aniga xaajigii waxaan go-aan ku qaadanay inaan ilmihii iskuulka soo bedelno. Dadkii xitaa waan ashkateynay oo mudiirkii baan u sheegnay, dadkii waana loo keenay, dadkii raaligelin bay bixiyeen. Xitaa waxay dhaheen anagu saa uman u jeedin, saa uman u jeednay, Nimcahana caawiso oo maarata dad baahan oo de maadaragtay waalidiinteedii sadaqadan u bixinaynay, dad baahan unbaan niri. Wixii ilmaha ubadkuna waxa gurigooga laga sheekeeyo unbay banaankana keenaan ubadkuna. Adu guri waan kasoo bedelnay iskuulka, ilmihii iskuul kalaan keenay. Aniga haddaba iskuulkan kale marka aan keenay, odagayga wuxuu isiiyey maxaadane talo. Wuxuu igu dhahay 100% xooga waxaa saartaa macalimada iyo ardayda hooyooyinkood, la saaxiib, u dhawow, dhaxgal, la sheekayso mar waliba. Guruubaa jira aan ku wala hadalood maarata wax isku wadaarsano, taa ma ahin in aan maaragta wala sheekaysano, inaan guryaha isku tagno, inaan macalimada maadaragtay aan hadiyada u geeyo, inaan maaragtay markaan maalin maalin waxaan sameeyaa Isniintii oo kale, maalinta ugu horeysa Isniinta, ilan Jimciyo Sabti iyo Axad way fadhiyaan, Isniintii oo kale waxaan sameeyaa saambuusaan sameeyaa, khamiir baan sameeyaa, iyada oo kulul oo diiran macalimadan u geeyaa. Maalin maalin ciyaarta ardayda ayaan cunto u sameeya, u geeya, anuuna lay diran, aniga aa sameeya. Hooyooyinkaan dhexgalaa, hooyooyinkaan la sheekaystaa, hooyooyinkaan soo casumaa gurigeyga inay igu imaadeen, ubadkii ubadkaan isku keena. Intaa oo dhan waxaan u sameeyaa ilmahaygu inuu farxad helo ayaan u sameeyaa intaa oo dhan, anigoo xitaa waqti aan hayn oo maadaragtay haddii aan waqti helo anigu aan iska nasan lahaa, anuu naftayda aan ka shaqaysan lahaa, anigu wadano kale aan qabsan lahaa, waqtigaasaan geliyaa. Waa muhiim wadanka aada joogtid ilmahaagu cidda uu yahay, ciddooda inaad saaxiib la noqotid, luqadooda inaad si fiican u baratid. Luqadooda mar waliba ilmaha aad haysatid luqadiisa waa inaad si daxii ilmahaaga luqadiisa in aad baratid qasab bay kugu tahay, oo si daxiina oo nadiifa aad u baratid. Ilmahaaga dhaqamada uu leeyahay ama dhaqamada ciddooda in aad baratid qasab bay kugu tahay. Ilmahan adiga adduunka keenay, waa inaad qasab ku barataa, waa inaad bulshada aada la nooshahay aad dhex gashaa markastiba. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliya oo imise sano la qabo oo awlaada haysto oo kule luqadii ma garanayno. Hadda ubaday haystaan, luqadiina ma garanayno kuleeyihiin. Qofkii waxaad arkaysaa imise sano la qabo oo luqadii jajabsanaysa oo ka naxaysid luqada su markuu ku hadlay aad arkaysid, intaa oo sanaan joogaa luqadiina saa ugu hadlay aad ka naxaysid baad arkaysaa. Waxa ugu wacan qofkan Soomaaligu ma dixgeliyo maad aragtay inuu maaragtay dadkan ajaanibka dhex galo ma dhexgeliyo. Aniga laakiin xoogga waxaan saaraa inaan ciidan la noolahay aan saaxiib la noqdo, hadday jaar noqoto, Haddii ciyaalka iskuulka ay noqoto, haddii gabdho aan isla soo dhalnay oon ubadka isla soo dhalnay aan saaxiib noqono, dakhtar aan isku barano, dadkaasaan anigu aada u xidhiidhiyaa. Waxaana ii keenayana ilmahaygaabaa rabaa inuu farxad aan siiyo. Aniga oo dadaalka intaa, anoo dadaalka intaa la eg sameynaya, hadday macalin tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday arday tahay, aan sameynayo, ayuu marmarka qaarkood ilmahaygu ii imaada isagoo caroonaya. Markaan gabadhayda ku dhaho, "Maxaa ku helo hooyo?" "Hooyo hiblaayo waxay igu dhahday, hooyadaa furunka ii mari." Maad fahmaysin? Hooyadaa furunka ii mari. Alashaan anigu shakoolaan ahay, soo maaha? Hooyadaa furunka ii mari. Gabadhayduna way ka carootaa, waxay tiraahdaa, "Waay?" Markaasaan gabadhayda ku dhahaa, waa gabadha weyn, waxaan ku dhahaa, "Hooyo, i dhegeyso. Haddii ay ku tiri hooyada furunka ii mari, dee aniga shakoolaan ahay, soo maaha? Dee haya ku dha, adigana hooyada caanaha iga soo shubkadha. Hooyadeedna way caddahay, soo maaha? Adna kubaayada caanaha iga soo shubkadha, ana shakoolaan kuu marin." Maxay kii hadalka isweydaarsada. Markastina gabadheeda waxaan u sheegaa inay dadka la kaftanto, inay ka caroon, inay cabsoon. Waxaasaan ku tashjiiliyaa inay cabsoon, inay dadka ka caroon, inay qof. Markasta ilmahayga waxaan kula dardaaraa inuuna cabsoon. Macalimadu markay su-aal weydiiso inay markaaba ka jawaabto, asxaabtu hadday jawaab weydiiyaan markaaba uga jawaabto, in maad aragtay cabsi wax la dhaho meesha ay iska dhigto ayaan ilmahayga kula dadaalaa. Tani waxaan usoo noqonaynaa su-aalaha ilmaha ajaanibka. Markuu su-aal ku weydiinayo, adigaagaa dhalay, marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa, "Ilmahan uukubaad ka gashay," baad oranaysaa. Waxaad dareemaysaa ilmahan inaad khalad ka gashay ayaad dareemaysaa, waayo ilmahan ajaanibkii midabka kuma faraxsano. Run baan kuu sheegayaa, ilmahaaga midabkan kuma faraxsano. Hooyanimo uu kuu jecel yahay, laakiin midabkan buu ku faraxsanayn. Waayo uu midabkan ugu faraxsanayn ilmihii? Ilmihii wuxuu arkayaa dadkii walcad, adigii oo madow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxaa waaye, "Hooyo, adiga madow maxaa kaa dhigay?" "Hooyo, Ilaah baa naga dhigay, Afrikaan baa nahay." "Hooyo, Afrikaanku waa gaajo baa la dhahay." Waxyaalahaasuu soo maqlaya, teeliyadu wax ka maqlaya, teeliyadu wax ka arkaya, telefoonkii wax ka arkaya, ilmo yar maaragtay Afrikaan oo ilmo kale uu guumaysanau arkayaa, sheekooyinkiibuu maqlayaa. Ilmihii dad wuxuu qaadayaa madowgiiya. Ilmahaygu heer wuxuu ii gaadhay igu dhaho, "Hooyo, madowgu wax kaa tira miyuuna jirin? Madowgan wax kaa tira miyuuna jirin?" Ilmaha ajaanibka ninka haysta unbaa garanaya ilmaha ajaanibka wuxuu yahay. Ilmaha ajaanibka waa ilmo hooyada iyo aabaha aada u jecel. Haddii aad ku tirahda, "Aabaha waan ka tegayaa," wuu ooyayaa ilmaha ajaanibkii. Ilmahan Soomaaliga amba 100 jir ha noqdo amba hadda ha dhasho, hooyadii aabo markay isdagaalaan 100% hooyadu raacaya. Laakiin way ka duwan tahay ilmaha ajaanibka. Ilmahan ajaanibkan haysano, 8 jir markuu gaadho ilmuhu wuu isbedilayaa. 8 jir markuu gaadho, 10 jir markuu noqdo, 11 jir, wuu isbedilayaa ilmihii. Ilmahani hooyadan Soomaaliyeed markay haysato ilmo ajaaniba, ilmo ajaaniba qaxooti amaaha, ilmo ajaaniba wadankiisii ciidiisii jooga markaad haysatid, kuma 100% ma oranaysid ilmahan anuu isoo raacaya. Aniga inuu jecelyahay ilmahan waan arkayaa, laakiin haddii la kala baxo 100% ilmahani inuu dhinacaaga soo raacayo. Ilmahani wuxuu taagan yahayba, "Hooyo, midabkaaga wax kaa goynay miyuuna jirin? Hooyo, maxaa madow kaa dhigay? Hooyo, maxaad u cadaan weyday? Aabo, maxaad hooyo u cadeyn weyday?" Waa su-aalaha ilmaha ajaanibka ku weydiinayo. Markaabaad adigii waxaad naxaysaa, waxaad is odhanaysaa, "Ilmahan ma khalad baad ka gashay?" Adigii baa isweydiinaya, ilmahan inaad adduunka keentid ma khalad baad ka gashay? Waayo ilmihii waxaad arkaysaa midabkaagii ku faraxsaneen 100%. Tan waa tu la isku raacay, ma ihin tu maad aragtay ilmahaygu sida ma ihin, ilmaha ma ihin. Ilmaha cad hooyadii madowdahay, 10 jir markuu gaadho, hadduu awoodi karo midabka madow inuu ka meydhi karo, wuu ka meydhayaa, uu ka meydhi lahaa. Waa xaqiiqtaasi. Talabaad bay noqotay, muu jecel yahay hooyadii? Haa, wuu jecel yahay hooyada, wuu jecel yahay hooyada. Wax lagu doorsan kara ma jirto. Hooyada wuu jecel yahay. Qof madow markay arkaan waxay dhahdeen habo, habo, abti, waxaabay dhahaan. Laakiin markay baashu runta isku imato, isku soo biyo shubato, walaalay, markaa guurka ajaanibka inta aanad soo gelin ka fiirso, intaanad soo gelin guurka ajaanibka.